Caruuray, kusoo dhawaada casharkeennii shanaad ee barbaarintiina iyo barashada diinta ku saabsanaa. Maantay intaanan casharkeenna iyo qisadii gaabneed aanan gelin, waxaan bara doonaa sidii aan isku ogeyn afkeenna hooyo, af Soomaaliga. Waxaan soo baranay alif shaqaladii iyo shibanihii qeyb ka mida oo ba iyo ta iyo ja iyo xa ah, iyo ayagoo lagu daray shaqaladii gaagaabnaa iyo kuwii dhaadheeraa. Maantay waxaan baranaynaa afar xaraf oo kale. Waxaan baranaynaa markaan idhaa ba, ta, ja, xa. Markaan idhahna waxaa ku xiga kha, da, ra, sa a ku xigta. Marka markii oo shaqalada lagu daro khadii, shaqaladii gaagaabnaa, waxay noqonaysaa kha, khe, khi, kho, khu ay noqonaysaa. Da-dana da, de, di, do, du. Ra'dana ra, re, ri, ro, ru. Sa'dana waxa weeye waa sa, se, si, so, su. Afartaas waa ayagoo shaqal gaagaaban la socdo. Ayagoo shaqal dheerdheer la socdo: khaa, khee, khii, khoo, khuu. Haye, daa, dee, dii, doo, duu. Raa, ra'dii raa, ree, rii, roo, ruu. Sa'diina saa, see, sii, soo, suu. Afartaas xaraf ayaan maanta baranay oo kha iyo da iyo ra iyo sa ah. Intaas ayaan afkeennii hooyo maantay ku joojinaynaa. Hadda waxaan gelaynaa oo baranaynaa, caruurey, xuruuftii af Carabiga aheyd ee alifka, si aan af Soomaali ugu barano af Carabi dugsiyadana lakugu dhigaa. Waxaan soo baranay alif waxmaa leh, ba hoos ku hal leh, ta kor ku laba leh, tha kor ku saddex leh, jiim hoos ku hal leh, xa waxmaa leh, kha kor ku hal leh, daal waxmaa leh, daal kor ku hal leh aan soo baranay. Hadda maxaan dhiganaynaa maantay? Ra waxmaa leh, ra waxba ma saara. Haye, ra wax maa leh. Labo, za korku hal leh, za'da korka a wax ka saaran yihiin. Ra'da iyo za'da isku siya loo qoraa, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Ra'dana waxba ma leh, ra'dana za'dana korkaa dhibic ka saaranta. Siinkana siin wax maa leh, waxba ma haysto. Shiinkana shiin korku saddex leh, saddexaa korka ka saaran, saddex dhibcood. Siinka iyo shiinka isku si ayaa loo qoraa, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Siinka waxba ma haysto, waxba maleh, siin wax ma leh. Shiinkana saddex dhibcoodoo korka ka saaran. Waxaan saddex dhibcood kusoo marnoo kale yaa ii sheegi kara? Tha'dii, tha korku saddex leh. Intaas ayaan af Carabigii, luqadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, luqadii Qur-aanka ku joojinaynaa.
Hadda iyo casharkeennii iyo qisadeennii, caruurey, ku soo dhowaada. Maxaad ka xusiisataan casharkii hore, caruurey? Casharkii hore ee wiiggii hore noo baxay waxaan ku baranay saaxiibka fiican. Waxaan su-aalaan isweydiino ahayd: saaxiibkan kuugu fiican waa kee? Jawaabtaas waxaan u malaynayaa inaad kasoo shaqeydeen. Waa waalidkaaga, hooyada iyo aabbaha wey. Ayaga la saaxiib, ayaga ugu horeeya qofa la saaxiibtid. Su-aasha kale, saaxiibka haddii uu salaada iyo uu u gangambiyo ama uu ku faro salaada iyo cibaadada inaad ka tagtid, maxaad samaynaysaa? Saaxiibkaasi waa khaa-in, wuu ku khayaanayaa, ka carar. Saaxiibka haddii uu ku faro been iyo khayaano, ka fogow. Saaxiibka waxbarashada iyo khayaanada, xatooyada iyo waxyaalahaas hadduu ku faro, ka fogow. Su-aalahaas jawaabahoodii waa kuwaas. Hadda maanta waxaan baranaynaa mowduuc kaloo aada u muhiima, maxaa yeelay caruuray, waxaan rabnaa inaad hormartaan oo waxbarataan ee mustaqbalka dambe aada dalka hogaamisaan, dadka hogaamisaan, aqoon-yahanada, culummada, dhaqaatiirta, injineerada, dadka wax hogaamiya o dhan inaad idinka noqotiin. Haddaa fiicnaataan weeye, iyo waalidkiina inaa u fiicnaataan si aad janno u gashaan. Sidaa darteed cid kasta oo xun oo waalidkiina idin nacsiinaysa, Ilaahay idin nacsiinaysa, khayrka idin nacsiinaysa, waxbarashada idinku ridaysa, waa inaan idiin sheegnaa si aad iskaa ilaalisaan. Haddaba waxaan maanta baranaynaa saaxiibka xun. Waayo, saaxiibka xun maxaan ku gartaa? Saaxiibka xun, mathalan ba qof kasta ahay arday markuu wax baranayo saaxiib buu leeyahay, soo maahan? Iskuulkiiu dad la saaxiibaahoo wax la bartaa. Dadka aada la soco kartid, aada wax la bara kartid, aada la heshii kartid, aada la sheekaysan kartid iyo dadka aad iska ilaalinaysid kala baro. Maxaa yeelay saaxiibka xun waa kan khatarta ah. Caruuray, saaxiibka xun, haddaad saaxiib xun heshid, waalidkaaga col ayaa la noqonaysaa, noloshaadu way xumaanaysaa, waxbarashadaada waa khasaaraysaa, shaqo hadhow ma helaysid, iskuulkaa lagaa cayrinayaa, waxbarashadaad ku dhacaysaa, waalidkaagaad la coloobaysaa, daroogadaad baranaysaa, sigaarkaad baranaysaa. Waxa weeye waxa qashinka ah oo dhan uu ku barayaa saaxiibka xune. Marka saaxiibka xun baro si aad iskaga ilaalisid. Saaxiibka xun calaamaadka lagu garto waa kee? Kow, saaxiibka xuni waa uu ku jecel yahay, laakiin muxuu kuu jecel yahay? Asaga dantiisu kuu jecel yahay. Dantiisa marka uu kaa dhex arka kaliyuhu ku jecel yahay saaxiibka xun. Intaas ogow. Haddaa aragtid qof markii asagu dantiisa kaa hela kaliya ku jecel, waa saaxiib xun. Labo, saaxiibka xun jacaylkiisu waa afka, afka kaliya wey. Wax uurka iyo qalbiga ka jira ma aha, afka kaliya wey. Saddex, saaxiibka xun markii aad la joogtid waa kuu qoslaya, waa kuu sheekeynayaa, laakiin markii aad ka tagtid hadhow wuxuu kaa sheegaya, wuxuu leeya kii gadaalu kaa xamanaya. Qofkaas ma fiican yah? Qof markii aad adiga ka maqan tahay saaxiibadaadii kale u sheekeynaya oo dhahaya oo kaas waa xun yahay, waa saas, waa saas, waa saas, ma fiicna. Waa soo barana saaxiibka fiican. Qofkii markaa la joogta kuu qoslaya oo kuu sheekeynaya, laakiin markaa ka tagtid wax kaa sheegaya oo gadaal kaa xamanaya, kaas iska ilaali. Saaxiibka xun wuxuu kugu dhiiri gelinayaa oo ku barayaa, u fiirsata hadalka, u fiirsada caruure, taa u fiirsada, muhiim wey, u fiirsada. Saaxiibka xun mar kasta wuxuu ku jeclaysiinayaa wax kasta oo xun uu ku jeclaysiinayaa. Kow, maxaa ka mida? U fiirso, haddan tusaalaan idiin sheegayaa. Wuxuu saaxiibka xuni jecel yahay inuu ku arko adigoo nolosha ka dhacay, Allah, adigoo liito, eber noqdo inuu ku arku jecel yahay. Tusaale ahaan, saaxiibka xun wuxuu jecel yahay inaad sigaarka baratid.
Oo aad smoke aad samayda, sigaarka inaad cabtid. Saaxiibka xun wuxuu jecel yahay inaad daroogada baratid. Saaxiibka xun wuxuu jecel yahay inaad nolosha ka dhacdid. Saaxiibka xun wuxuu jecel yahay inaad habeenkii waqti dambe timaadid oo gurigii aad ka tagtid. Saaxiibka xun wuxuu jecel yahay iskuulka inaad ka hartid. Saaxiibka xun wuxuu jecel yahay inaad istixaanka ku dhacdid. Saaxiibka xun wuxuu jecel yahay inaad shaqo weysid. Saaxiibka xun wuxuu jecel yahay inaad waalidkaaga ku caasidid, inaad waalidkaaga la doodid, inaad waalidkaaga markaa ka maqan tahay wax ka sheegtid, inaad waalidkaaga qasab lacag oga qaadid, inaad waalidkaaga xadid, inaad waalidkaaga been u sheegtid, inaad waalidkaaga khayaantid. Waxaasoo dhan uu saaxiibka xun jecel yahay. Allah, qofkaasu naartuu ku geyna, u fiirso. Saaxiibka xun wuxuu jecel yahay in labiskaagu hallaabo oo tintaadu hallowdo oo quruxdaadu hallowdo oo tinta dhan si fool xun kaa noqoto, dhar xun aad xiratid, dhar jeexjeexan aad xiratid, surweelka salka uu ka dhaco, gabdhihii inay isqaawiyaan, wax xun uu kastuu kula jeclay saaxiibka xun. Saaxiibka xun wuxuu jecel yahay inaad daroogo iyo khamre inta cabtid, alaamiga dhacdhacdid adigoo dhareerka sii daynaa, dadka dhan halkaas ku arkaan, ee inta lagu sawiro hadhow Facebooka lagu soo dhigo adigoo cabsan, adigoo meel yaalla. U fiirso saaxiibka xun suu cadow kugu ya, u fiirso. Saaxiibka xun wuxuu jecel yahay inuu xatooyada iyo ku baro, inuu dadka sida loo dilo ku baruu rabaa, inaad dad masaakiina toorey geli siduu ku barayaa, inaad dad oo dishid, gaangiska kuwa leeraaho dadka iska dila inaad noqotiduu ku barayaa saaxiibka xun. Saaxiibka xun wuxuu ku barayaa salaad inaada tukan, salaada dhan Ilaahay xiriirkiisa inaad jirtid ku barayaa oo aada salaada tukan, salaadii subax inaad adoo indhuhu ku bararan yihiin usoo kacdid, habeenkii waqti dambe yimid. Saaxiibka xun wuxuu ku barayaa inaad filimaan xun daawatid. Saaxiibka xun wuxuu ku barayaa wax kastoo Ilaahay uu kugu nacayo, wax kastoo Ilaahay kugu cadaabayo ku barayaa. Saaxiibka xun wuxuu ku barayaa inaad labadaadii waalid ku caasidid. Qofkii labada waalid ku caasiyana naartuu gelaya. U fiirso, labadaada waalid haddaad hadalka ku adkaysid, haddaad been u sheegtid, haddaad khayaantid, haddaad ku dhaga adeegtid, haddaad ka xanaajistid, xaggee aadaysaa? Naarta. Waalidiintaada waa kuwa runta ku jecel oo been kuu sheega oo weliga inaad hormartid jecel. Haddii saaxiibkaagu wax kuu sheego, waalidkana wax kale ay kuu sheegaan ee ay kala duwanaadaan, yaa raacaysaa? Kan waalidkaaga. Maxaa yeelay waxaad og tahay waalidkaagu waxa fiican ay kula jecel yihiin, laakiin saaxiibkaa waxa fiican kulama jecla hadduu waalidkaagu waxayse kula jeclayn kuu sheega. Waa fahanteena u fahmayaa. Saaxiibka xun wuxuu kula jecel yahay wax kasta oo nolosha kaa rida. Caruurey, ogaada, waalidkiina ha dhibinina. Waalidkiina waxay ka walwalayaan, caruurey, waalidkiina waxay ka kurboonayaan sida u fiicnaa lahaydeen. Ayaga waalidku waa fiicnaadeen, waa noolaadeen, way barteen, way shaqaysteen, way guursadeen, adinka idin dhaleen. Laakiin caruurey, sababta hooyada iyo aabbaha ay kugu qaylinayaan oo kuu leeyihiin waxaa samee maxay tahay? Adiga waxa adiga kuu fiican wey. Waxay rabaan inaad fiicnaatid oo aad waxbaratid oo aad shaqaysatid oo aad guursatid oo aad caruur dhashid oo aad weynaatid, ee sida iyagu u fiican yihiin aad u fiicnaatid. Caruuray, waalidkaa kula rabaan ee waalidkaaga dan kale kaamala. Ha isdhihin markii hooyo wax kuu sheegto oo warka kugu celceliso, maxay kaa rabtaa, aniga og waxa ii fiican. Ha dhihin saas, ha dhihin saas. Waalidkaagu waxa kuu fiican kaliya kula rabaan. Caruuray, ogaada, haddaad waalidkiin dhibtaan oo waalidkiin caasisaan oo waalidkiin khayaantaan oo waalidkiin been u sheegtaan, idinkana ilmihiina idin dhibaya, sida Nebi Moxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed wuxuu sheegay qofku markuu yar yahay waalidkiisa dhiba, waalidkiisa caasiya, waalidkiisa dhiba, hadhow asagana ilmihiisa dhibaya. Saaxiibka xun markii aad faraxsan tahay kaliya kula joogaa, laakiin dhibaata markay ku soo gaarto wuu kaa tegaya, wuu kaa dhuumanaya, waxba ku caawin maayo. U fiirso, hadhow haddii lagu dilo, haddii lagu xiro, dhib. Saaxiibka xun xabsiga ku gelina, suu ku wado meel xun kaliya ku geynaa. Saaxiibka xun markii uu arka inaad faraxsan tahay wuu xanaaqaya, wuu kurboonaya, laakiin markaa uu arko inaad kurbaysantao dhib ku haysto, maanta wax kaasii noqdeen, wuu ku farxaya. Khatar waa kaas. Saaxiibka xun Wax kasta asaga isla jecel inuu helo, siduu rabuna ku gaaraya. Wax kasta inuu rabo, xataa wuu khayaanaya, siduu u xeeladaysan karo inuu ku gaaro, adigana uu xataa dhib ku geliyo ayuu isku dayaya. Saaxiibka xun marka aad la joogtid wuu kuu qoslayaa, markaa ka tagtidna wuu ku xamanaya, gadaal wax kaa sheegaya. Saaxiibka xun weligiis khayaano iyo sir iyo iska dabawareegu ku shaqaystaa, iyo daroogo iyo waalidkii oo loo gangambiyo, la khayaano, loo been sheego, waxaasuu ku shaqaystaa. Saaxiibka xun u fiirso, maxaa ku garanaysaa saaxiibka xun? Haddii wax yar oo dantiisa uu kaa waayo, wax yar xataa, markaasuu xiriirka kuu jaraya. Laakiin saaxiibka fiicnaa waxaan soo nira, haddii isagu dantiisaba kaama raba, inaad fiicnaato kula raba. Laakiin saaxiibka xun wax yara maalin uu dantiisa kaa arki weynayaa, ama wuu ku dilayaa, ama wuu ku khayaanaya, ama kuwo kale kugu diraya, wuu ku caynaya, wuu ku ceebaynaya. Waa saaxiib xun. Waxaas oo dhan waa inaan iska ilaalinaa. Ugu dambaystii, saaxiib kastahi ma wanaagsane, ogow, qof kasta oo saaxiib ha moodin. Haddaba saaxiib xun haddaad haysatid, sidee uga fogaa kartaa? Sidee iskaga ilaali kartaa saaxiibka xun? Saaxiibkaaga waxaad aragtay inuu khatar yahay oo uu xun yahay oo uusan wanaag ku farayn, maxaad samaynaysaa? Caruurey, waa inaad saaxiibkaas goydaa. Haddii saaxiibkaaga aa ogaato inuu xun yahay ee waxbarashadaada iyo khayrkaaga iyo horumarkaaga iyo waalidkaaga inaad u baari noqoto uu kula necab yahay, xiriirka u jar. Haddaba sidaa uu xiriirka ugu jari kartidaan ku baraya. Saaxiibka xun, kow, meesha uu joogo ka tag. Mathalan ba meelihii aad fariisan jirteen, meelahaad ku cayaari jirteen, meelihii aad wada soco jirteen bedelo. Aagaas dhan, wadadaas oo dhan ha marin ilaa aad halmaantid saaxiibka xun. Meesha dhan, maxaa yeele hadduu rabo ku dilayaa, hadduu rabo ciyaal kugu dalbanaya, ama adigaaba jeclaanaysid inaad la fariisatid. Marka wadada dhan iyo meeshiisa dhan uga tag saaxiibka xun, kow, ilaa aad halmaantid. Marku maskaxdaada aad ka baxdid waa okay noqonaysa. Labo, saaxiibo kaloo fiican raadso. Saaxiibka xun markaa ka tagtid, kuwo kaloo fiican oo runlooya oo waxbarashada kula jecel oo waalidkaaga ku jeclaysiinaya oo khayrka iyo diinka ku jeclaysiinaya raadso. Saddex, cibaadada badi, Ilaahay ku xiran, macaasida iyo dembiga ka fogow. Haddaad rabtid saaxiibka xun inaad iska jirtid, Qur-aanka iyo khayrka iyo ku xiran, cilmiga baro, Qur-aanka baro, waqtigaaga dhan buuxi si saaxiibka xun waqtigiisa naftu aysan kuusoo gelin, waqtigaaga buuxi. Marka midka shanaad, midka u dambeeya waxa weeye, ka fakar saaxiibka xun. Haddaad rabtid inaad goydid, waxaa ka fakartaa maxaa kaasoo gaarayay, dhibaatadii kaasoo gaaraysay ka fakar. Dhibaatada kaasoo gaaraysa maxay ahayd? Ilaahay baa ku cadaabaya, waalidkaagaad ku caasinaysaa, hadhow maalinka qiyaamo waa ka shallaynaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay, qofka waxa weye hadhow maalinka qiyaamo fartuu qaninaya, wuxuu leeyahay: "Maxaan hebel saaxiib uga dhigtay?" Uu leeyahay. U fiirso dadka xun, u fiirso. Midda kale, Ilaahayna wuxuu kaloo leeyahay, saaxiibadu maalinka qiyaamo cadow ayay isu yihiin markii laga reebo kuwa Ilaahay ka cabsada. Ugu dambeynta, Ilaahay cabsidiisa iyo inaad toobad keentid iyo inaad Ilaahay ku xirantid ayaan kuu dardaarmaya. Casharkeenna haddaba haddaan soo khulaaseeyo oo soo aruuriyo, khulaasada casharku maxay tahay? Saaxiibka xun, casharka waxaan ka qaadanay saaxiibka xun, isku soo duuduube, suluugiisu inuu yahay anaani. Macnaha waxa weeye qof asagu wax kasta isla jecel weeye. Saaxiibka xun waa qof asagu wax kasta isla jecel. Labo, saaxiibka xun waxyaalaha xunu kuu dira, isku dirdirta, beenta, cayda, xanta, waxaasuu kuu diraya. Saddex, saaxiibka xun mar kastaba beeno oo tartan beenaahu ku gelinaya inaad dad la tartantid oo la challenge garaysid, laakiin oo been ah. Saaxiibka xun markii aad faraxdid waa uu kurboodaa, markaad dhibaataysan tahayna wuu farxaa. Adiga markaa faraxsan tahay, saaxiibka xun wuu naxayaa, markaad naxdidna wuu farxayaa. Midda ugu dambeysa, saaxiibka xune wuxuu ku barayaa inaad daroogada cabtid, xashiishka cabtid, sigaarka cabtid, baktiga baratid, waalidkaaga caasidid, salaada ka tagtid, waxaasoo dhan ku barayaa. Haddaba saaxiibka xun caqiidadaadu fasahadinaya, diintaadu shaki gelinaya, dhaqankaaga dhan ayuu shaki gelinaya. Qisadii ayaa noo horta casharkeennii intaasuu ku dhammaaday, laakiin qisadii Qisada aan idiin sheega, caruuray, u fiirsada saaxiibka khatarta uu leeyahay aan idiin sheego. Qisadu waxa weeye, wiil ayaa fiicnaa. Saaxiibka xunaan rabaa khatartiisa in ogaataan. Wiil ayaa fiicnaa, waalidkiisu baari u ahaa, waxbarashaduu ku fiicnaa, iskuulkuu ku fiicnaa, waxbarashadiisa dhan waalidkiisu ku fiicnaa, salaaduu ku fiicnaa, cibaadaduu ku fiicnaa, habeenkii waqti hore u imaanayay, guriga dhan ku fiicnaa, waalidkiisu caawi jiray. Maalinkii dambe wiilkii wuxuu bilaabay inuu habeenkii soo daaho oo waqti dambe yimaado, inuu maaragtay iskuulkii u gembiyo, inuu salaadii ka tago, inuu waalidkii been u sheego, inuu waalidkii ka warwareegsado. Wuxuu bilaabay iska daba wareeg. Waalidkii waa fakaray, waa fakaray, waa raadiyeen maxaa ku dhacay wiilka, maxaa ka qaldan. Markii dambe waalidku wuxuu soo ogaaday in wiilka saaxiibo xun uu yeeshay. Saaxiibadii xun iskuulkii ka reebeen, salaadii ka jareen, waalidkii ku direen, noloshiisii oo dhan eber ka dhigan. Oo aabbihii markuu ogaaday, wiilku wuu soo kaxeeyey, gurigu keenay. Hadba wiilku waa dhuuntaa, waalidkuu ka dhuumanaa, saaxiibadii xun u dhuumanaa. Aabba wuxuu ogaaday wiilkii inuu daroogo barto, khamro, sigaar, xashiish, wax oo wareeriyo, laamiga dhareer iska sii daynaya oo iska dhacdhacaya laamigu noqday. Aabba hadda wiilkiisa waa rabaa, waa jecel soomaan. Inta soo qabtay oo wiilkii keenay guriga, uu xirtay, qoluu ku xiray aabbihii. Markuu qolkii ku xirana, qolkaasuu cunto ugu geeya markasta. "Yaan la iga taaban," uu yiri. Halkaas markuu ku xirtay ee uu yiri "Yaan la iga taaban," qofna kama taaban jirin. Halkaasuu cuntada ugu gey jiray ilaa uu hagaago. Maalinkii dambe ayeeya timid. Ayeeydiis marka ay timid ku ooyey: "Allah, ayeeyoy, waxa weye gurigaana laygu xiray, waa dhintay, waa meeshaasaan ku xiran," uu yiri. Maxaa dhacay? Sidaas markii ay dhacday ayay xariggii ka furtay. Waa ka naxda, xariggii ka furtay. Xariggii markii ka furtayba wiilkii waa baxsada, waa cararay, waalidkiisuu ka cararay. U fiirso hadda wax ku dhici doona. Waalidkiisi markuu ka cararay, saaxiibadii xumaaya kaxaysto meelahan warwareegaya waa la baxsadeen. 3 maalmooda wiilkii la waayay. 3 maalmood markii la waayay, maalinkii dambe wiilkii aabbihii joogaa booliis guriga kusoo garaaca. Booliisku markuu guriga kusoo garaacay, ay aabbihii waxay ku yidhaahdeen: "Hebel wiilka leera adiga miyaa dhalay?" "Haa." "Na keena," yidhahdeen. Waa kaxeen, waxay u tageen wiilkii oo meel yaalla oo dhintay. U fiirso saaxiibada xuxun. Maxaa dhacay? Waxay siiyeen daroogo wax ah ee uu xadkiisa ka baxsan. Hadday rabaan waa dileen. Wiilkii waa dhintay, meel isagoo yaalla oo dhala darooga agtaala oo foolxumadiisii yaalla. Wiilkaas muxuu hadhow naaruu geli karaa, aakhiradii eberwe, waalidkii waa caasiyey. U fiirsa marka saaxiibka xun saasuu idin gelaya, caruuray. Haddaba su-aalaha idin diraya waxa weeye: saaxiibka xun ma la sii soconaysaa? Ma la sii soco karnaa saaxiibka xun? Labo, saaxiibka xun iyo waalidkaaga, saaxiibka xun wuxu uu kuu sheegayo iyo waalidkaaga wuxuu kuu sheegayo, yaa saxan? Saddex, saaxiib xun qofkii yeeshaahi waxbarashada ma ku guulaystaa? Afar, saaxiib xun qofkii yeeshaahi Ilaahay ma jeclaa karaa? Afar, saaxiib xun qofkii yeeshaa salaada ma tukanayaa? Saaxiib xun qofkii yeeshaa hadhow shaqo ma helayaa? Saaxiib xun qofkii yeeshaa jannadii sidii uu u geli lahaa ma kala shaqaynayaa? Su-aalahaas oo dhan casharkeena ay ku jiraan, soo dhagaysta oo kasoo shaqeeya. Intaas ayaan casharkeena kusoo gabagabayneynaa. Waxa aan idinka rabnaa waxa weeye, waxaan u baahannahay waalidow taladiina iyo fikraddiina iyo wixii aan ku darno, dari karno, iyo waxaan ka jari karno iyo wixii aan sixi karno. Waxaad noogu soo gudbi doontaan emailka hoos ku qoran. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh.
Oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.